Waa suuradiha makiga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu magaalada Maka jooga soo degay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahaygii naxariista guud lahaa oo adduunka marka la joogo cid walba u naxariisanayay. Alraxiim, Ilaahay naxariista gaar lahaa oo marka aakhirada tago dadka mu'miniinta ah u naxariisanayay. Xaamiim, sidayn hore u soo macnaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaana macnaheeda, ama haddii lagu macnayo suuradda magaceeda weeye, waxaa la odhanaya haada tani ama haadihi xaamiim, suuraddaanu xaamiim weeye. Tanziilun, soo dejin weeye qur-aanku, min araxmaani, Allaha raxmaana xaggiisa ka ahaaday, alraxiimi, Allaha raxiima xaggiisa ka ahaaday. Kitaabun huwa kitaabun, kitaab weeye, fusilat, la kala bixiyey, aayaatuhu, aayaadkiisa, qur'aanan, xaal uu yahay qur'aan, carabiyan, luqadda carabiga ku qoran, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax kala garanaya ayaa qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Bashiiran uu yahay qur-aankaani mid u digaaya, bashiiran uu yahay mid u bishaaraynaya dadka mu'miniinta raacay jannada ay gelayaan, wa nadiiran, qur-aankan oo ah mid u digaaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor yimi. Fa acrada, wuu jeestay, akharuhum, badankood, fahum laa yasmacuuna, waxna maqli maayaan. Suuraddaani waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaynu bilaabin, yani qiso waxaa jirta la keeno oo Imaamu Cabdi bni Xumayd raximah Allahu tacala fii musnada ku warinayo. Waxa uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogay magaalada Maka, ijtamacat Qurayshun yowman, Quraysh baa isu timi maalin maalmaha ka mid ah. Faqaaluu, markaas waxay yidhaahdeen, ninkaas si loola hadlo cid ha loo diro, oo qofka loo diraayo inuu noqdo qof yacni wax walba oo laga yaqaan deegaankaas aqoon u leh. Waa in nin loo doortaa u taga dhibta ninkaanu yani haysa inuu si u soo ogaado. Marka waxay yidhaahdeen, unduruu aclamakum bisixri waalkahaanati washicri, waxaad fiirisaan bal qofka idinku aqoon badan xagga sixirka wax ka yaqaana, kahaanada yaqaana, shicirka wax ka yaqaana. Falya'ti hada arajula aladii faraqa jamaacatana, ha u tago ninkan midnimadeennii kala kaxeeyey, washatata amrana, arrinkeenni kala fogeeyey, wacaaba diinana, diinteenna ceebeeyey. Falyukallimhu, ha la soo hadlo. Walnandur, marka aanu fiirinno markuu la soo hadlo kabacdi, maada yaruddu calayhi, bal waxa uu ku jawaabo. Nin bayn diraynaa, ninka ha loo diro, hana la fiiriyo bal waxa uu ku soo jawaabo. Markii la tashaday oo la isfiiriyey, yaa loo diraa la yidhi, hal nin baa marka ninkaas la tilmaamay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, maa naclamu axadan hayra Cutbata ibni Rabiica, ninka Abawalid la yidhaahdo ama Cutbata ibni Rabiica la yidhaahdo maahana nin kale anagu ma arkayn loo diro. Isagii baa loo diray, ninkaasaa loo doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u tago oo la soo hadlo. Faqaaluu anta ya Abaa Waliid. Faataahu Cutbatu, Cutba nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Faqaala, marka wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam marba dhinac inuu ka marayo, waxyaalo badan, su'aalo badan buu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, anta khayrun am Cabdullaahi? Ma adaa khayr badan mise aabbaha Cabdulaahi? Ma adigaa yacni fiican mise aabbaha Cabdulaahi baa fiican? Fasakata rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nabigu waa aamusay, uma jawaabin. Faqaala anta khayrun am Cabdumutalib? Ma adigaa fiican mise awowaha Cabdimudalib baa fiican? Fasakata rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nabigu waa aamusay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, in kunta tascumu, haddaad Muxamedow sheeganaysid, anna haaulaa'i khayru minka, inay kuwaas adiga kaa fiicnaayeen, faqad cabaduu, waxay caabudeen, alaalihata, ilaahyadii bay caabudeen, allatii cibta, aad ceebaysay. Haddaad leedahay aabbahay iyo awowahay bay iga fiican yihiin, hadda ogow ilaahyada aad wax ka sheegtay bay caabudeene. Wain kunta tascumu annaka khayrun minhum, haddaad yacni aaminsan tahay adigu inaad ka fiican tahay aabbaha iyo awowaha, fatakalam xataa nasmaca qawlaka, hadal wax sheeg bal ilaa aan kaa maqalno. Marka wuxuu bilaabay markiinu marba dhinac ka maraayaho yani soo dhoweynaya. Wuxuu leeyahay, ma jiro qof yani ummaddan meesha joogto reerkaana qof.
Qof kaaga xunu ma jiro, maxaa yeelay faraqta jamaacatanaa, jamaacadaydii baa kala geysay, wa shatadta amranaa, amarkaygii baa kala kaxaysay, wa cibta diinanaa, diintayadii baa ceebaysay, wa fadaxtanaa fi lcarabi, carabtii kale dhexdoodii baa nagu ceebaysay, ilaa layi nin waalan baa ku dhex jira. Ayuha rajulu, niyahow, in kaana inamaa bika alxaajatu, haddii dani ku hayso oo arrintan ay kuu geysay, dan kuu geysay, dan ku haysa awgeed kuu goysay, jamacnaa laka xataa takuuna aqnaa qurayshin rajulan waaxid, qofka u horreeyaho u qanisan saa u noqoto xoolaan ku ururinaynaa. Waxaa ka mid ahaa baa leeyahay waxyaalaha ay yidhaahdeen, wain kunta turiidu bihi sharafan, haddaad doonaysid madax inaad noqoto oo sharaf ku raadinaysa arrintan, sawadnaaka calaynaa, sayid baan kaa dhiganaynaa, adigaan ku dooranaynaa, xataa laa naqtaca amran duunaka, ilaa aan maaragtay go'aan haddii la gaarayo adugu aad ka maqantaan la gaarin. Wain kunta turiidu bihi mulkan, haddaad boqortooyo doonaysid, mallaknaa calaynaa, boqor baan kaa dhiganayna, malaknaaka calaynaa, adigaanu boqor kaa dhiganayna. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa marna uma jawaabin. Markuu su'aalahaas nabiga ku wareejiyey baa nabigu wuxuu yidhi: afaraqta ya abaa waliid, ma dhammaysatay abaa waliidow, waxaad iweydiin lahayd ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi: nacam, waan dhammaystay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu akhriyey suuraddan qaybteeda hore buu akhriyey, xaamiin tanziilu min araxmaan araxiim kitaabu fusilat, ilaa laga gaarayo fain acraduu faqul andartukum mithla saaciqati mithla faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud, ilaa halka laga gaarayo. Waxaa la yidhaahdaa, riwaayad kale waxay leedahay nabigu suuradaasu bilaabay ilaa uu sajdada gaaray, sajdada gadaal ku taalo meesha lagu sujuudaayo ilaa uu gaaray. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، آيات إلى النبي عليه الصلاة والسلام كجاري. Markuu akhrinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkan, argagax badan baa laga dareemay Cutbe markuu yani dhegaysanayay, ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: xasbuka, xasbuka, jooji, jooji ku yidhi. Waxaa kaloo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu qur-aanka akhrinayey, falamaa samica cutbatu, Cutba markuu maqlay nabiga qur-aanka akhrinayay, ansata laha, wuu dhegaystay, wa alqaa yadayhi khalfa dahrihi, labadiis gacmood buu gadaal saa ugu tiiriyey, ilaa isku tiiriyey, ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhegaystay. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aayadahaas marayana, wuxuu bilaabay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam afka gacanta ka saaro, yidhahdo jooji, jooji yidhahdo. Argagaxa awgiis qoladii qurayshtahayd buu ku laabtay isagoo argagaxsan. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: maa waraa'aka, war ka warran xaaladii meesha ka timi. Qaala: maa taraktu shay-an, ma jiro shay oo araa annakum tukallimuunahu bihi ilaa kallamtuhu, shay aad kula hadlaysaan ninkaas waa rabtaan inaad kula hadashaan ma jiro ilaa waa kula hadlay. Faqaaluu: maa ajaabaka, muxuu kuga jawaabay? Marka wuxuu ugu jawaabay markuu wax ka sheegay oo yidhi qur-aanku wax noocaas kala akhriyey, weliba wuxuu ku daray marka hore wuxuu yidhi: maa fahimtu shay-an mima qaalahu, anugu waxa uu nebigu sheegayay ma ana fahmin, keliya waxaan ogahay faqad andarakum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa thamuud, wuxuu idinka digay yacni cadaabihii ku dhacaayay Caad iyo Thamuud keliya. Markaase waxay ku bilaabeen inay yidhaahdaan waa la soo sixray, waa sixran yahay. Waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi, inay yidhahdeen markuu u soo galay: naxlifu billaahi, ilaah baan ku dhaaranaye, laqad jaa'akum abu waliid, odayga waa idiin yimi, bigayri wajhi aladii dahaba bihi, wejigii marka hore idinkala tagay weji ahayn buu idinla yimi. Markay weydiiyeenna wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: wallaahi maa samictu milahu qatu, weligay ma arag yani nebigu waxyaaluhu ku hadlay akhrinayay weligay. Wallaahi maa huwa bisixri, ilaah baa ku dhatay sixir ma aha, walaa bishicri, shicirna ma aha, walaa bilkahaanati, kahaanana ma aha. Yaa macshar alquraysh, qurayshay, atiicuunii wajcaluuha lii, intaa i adeecdaan aniga talada ii daaya. Ilaa uu kula taliyey ninkayna faraha ka qaadaan, hadduu guulaystana dee waa nin idinkana ka mid oo guulaystay, haddii cid dilaysana reer kale hadilan faraha ka qaada. Argagaxaas maaragtay buu la tegey. Markaase waxay ku yidhahdeen ninkaani wuu soo sixray, isagaaba soo sixrayba. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, arraxmaan, ilaahay naxariista guud lahaa, arraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Xaamiim dhowr goor baynu ka soo hadalnay, waxaa la hadda ka hor baynu ka soo hadalnay suuradaha ay ku bilaabanayeen xuruufahan xuruufulmuqataca loo yaqaano.
Waana waxaa loo badan yahay in lagu macnayo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu macnaheeda yaqaano. Tanziilun, hada tanziilun, kanu waa dejin weeye, min araxmaani, Ilaahay naxariista badnaa oo raxmaanka ah xaggiisa ka soo degay, alraxiimi, naxariista badnaa xaggiisa ka yimi. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ka yimi Alle xaggiisa. Wuxuu la macno yahay qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi. Waxaa soo dejiyey qur-aanka ruuxulqudus, min rabbika buu ka soo dejiyey, bilxaqi. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiina nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Ayadahaasu la macnaya kulli tilmaamayaan in qur-aanku Alle xaggiisa ka yimi. Kitaabun weye, waa kitaaboo fusilat la kala bixiyey oo la caddeeyey, aayaatuhu aayaadkiisa la caddeeyey. Aayadaan macnaheeda la garanayna ma jirto, dee aayadaha aan soo sheegnay xaamiin iyo wax la midkaa mooyaane. Kulli Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu soo dejiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey. Marka cid ay maaragtay dabool ka saaran yahay ma jirto. Fusilat aayaatuhu qur'aanan weeye, carabiyan, carabi ah oo luqadda carabiga ku soo degay, liqowmin buu qur-aankan u soo degay oo loo caddeeyey, yaclamuuna, wax kala garanaya. Marka aayad noo imaanaysaa waxay sheegaysaa qur-aanku caddayntiisa ka tilmaamaysa: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi wa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Baa la leeyahay qur-aanku inuu warkiisu cad yahay, wax baatila uusan yani ku jirin, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka yimi, Allah subxanahu wa taala bacday. Waxaa kaloo aayad kale suurata Huud leedahay: kitaabun uxkimat aayaatuhu thumma fussilat min ladun xakiimin khabiir, min ladun xakiimin khabiir. Bashiiran way qur-aanku mid digaya, waxaan leeyahay bishaaraynaya oo dadka raac u bishaaraynaya, wa nadiiran, digaya. Marka waxay leeyihiin taaratan yubashiru lmu'miniin, marmarka qaarkood aayaduhu baa imaanaya u bishaaraynaya qofka mu'minka ah oo qur-aanka raaca inuu janno gelayo, wa taaratan yundiru lkaafiriina, marmarka qaarkoodna waxaa imaanaya aayadoo digaaya oo qofka ka tegaya Alla subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa uga digaya in la ciqaabo oo cadaab uu galo. Fa acrada, way jeesteen, aktaruhum, badankood waa jeesteen, fahum laa yasmacuuna, mana maqlaayaan. Maqalku marka ma aha maqal, yani waxaa laga wadaa way ka jeesteen oo way ka tageen iyagoo maqlaaya weliba. Qof baa waxaad ku tiri warniyo waxaa samayn, suu waa sameeyey, saatan war samayn, wuu sameeyey. Waxaan kuu sheegaya waa maqlaysaa waana samaynaysaa. War waxaan kuu sheegaya ma maqlaysid miyaa baa leedahay. Marka macnaheedu dhaga ahaan iyagu waa maqlaayaan qur-aanka marka la akhrinayo, laakiin waa iska dhaga tireen oo waa ka tageen. Taasa laga wadaa. Marka wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, markaa qaabkii ay isaga dhaga tireen baa halkan aayaddaanu tilmaamaysaa. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, qalbiyaashayadu, fii akinatin, dabool hoostiis weeye, dabool baa saaran, dabool baa hoostiis weeye qalbiyaashayadu, yacni waa daboolan yihiin, dusha dabool baa ka saaran. Mimaa tadcuuna, waxaad noogu yeeraysa, ilayhi xaggiisa, waxaad noogu yeeraysa oo dhan annaga qalbigayga dabool baa ka saaran, oo waxaad noogu yeeraysa qalbigayga ma gelaayaan, ma fahmayaan. Ha, wa fii aadaanina, luqad ahaan way fahmayaan oo aad bay ugu tadabburi jireen, yani marka luqad la yidhaahdo oo hadda way arkayseen Abaa Waliid ama Cutbat ibn Rabiica, yani marka lagu akhriyo aayaadka qur-aanka inuu argagaxay arkaysa oo dareemayaan. Carabi ahaan way fahmayaan, laakiin way ka jeesteen. Wa fii aadaanina, dhagahanagana, waqrun, cuf baa ahaaday, dabool wax saa loo geliyey. Wa min baynina, oo yacni inaanu maqalno waxaad sheegaysid cuf iyo dabool baa naga saaran oo ku maqli mayno, ma rabno inaan ku dhegaysanno. Yani samam camaa ji'tanaa bihi, wax kastoo aan noola timi annaga dhagahayaga cuf baa ka saaran, yani dabool baa ka saaran. Wa min baynina wa baynika xijaabun, annaga iyo adiga dhexdeedana teed ba ahaaday, teed inaanu dhegaysanno, maqalno, fahanno waxaad sheegaysa teed ba ahaaday oo yacni nama soo gaarayo. Falaa yasilu ilayna bishayin mima taquuluhu, waxaad ku hadlaysa annaga marnana soo gaari maayo. Waa madax adeeg aad u daran weeyaan. Ee Nebi Maxamedo, waxaad samaysaa facmal, sameey waxaa rabto sameey, inana annaguna caamiluna, kuwa samaynaya baa waxaan annagu rabne. Facmal waxaa lagu macneeyey icmal anta calaa dariiqatika, adigu camalkaaga u samayso saa rabto dariiqadaada. Wa naxnu calaa dariiqatina, annaguna waxaan u samaysanaynaa camalkanaga saan rabno, asnaamtayda waxyada baan caabudaynaa. Laa nutaabicuka, kugu raaci mayno wax kastoo la timaado, wax kastoo la timaado kugu raaci mayno. Saasay marka ku mucaaradeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ah.
Waana yacni waxyaalaha ay aad iyo aad uga hadlayaan suuradaha loo yaqaano suuradaha makiga ah. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wawaylu lilmushrikiin. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana basharun, anugu qof baanahay, bashar baanahay, dad baanahay, milukum idinkoo kale ah. Yuuxaa ilaya, laakiin waxaa idin dheerahay waa lay waxyoodaa. Xaggii basharnimada iyo qofnimada iyo dadnimada anigu idinkaan idinkala mid ahay, laakiin aniga waa lay waxyoodaa. Aayad kale waxay leedahay inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waa aayaddan weeyaan. Qul waxaad tiraa inamaa ana basharun baanahay, qof baanahay, ma dad baanahay, milukum idinkoo kale aho, yuuxaa ilaya waa lay waxyoodaa. Anama waxyaalaha lay waxyoodana waxa weeye annamaa ilaahukum ilaahin, annamaa yacni waa la soo reebaya, wax kale ma ahana, Ilaahay wuxuu ii waxyooday annamaa ilaahukum ilaahiin ilaahun waaxid weeyaan, hal ilaah weeye. Waxaan asnaamtaanoo intaas ilaah ku sheegaysaan waxba kama jiraan. Fastaqiimuu ilayhi, u toosnaada alla xaggiisa. Yani waxaa laga wadaa baa la yidhi akhlisuu lahu alcibaada, cibaadada u khaalis yeela Ilahay subxaanahu wa tacaala. Mar haddaa cibaado samaynaysaan, cibaadadaad samaynaysaan waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Nabigu xadiis buu ku leeyahay hadhow markii qiyaamo la tago qofka shirkiga samayn jiray inuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay camalkaa soo samaysay oo aniga iyo hebelna wadaajisay isaga u gey, shuqulkuma lihi, adigoo bannaan ku soo dhacaya. Akhlisuu lahu alcibaada, war cibaadada Alla u khaalis yeela. Fastaqiimuu ilayhi, Alla u toosnaada xaggiisa. Wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, lisaalifi ldunuubi, dembiyaashii hore oo tegay oo aad samayseen Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf u weydiista, istikfaar weeyaan. Wawaylun, waxaa halaag iyo hoog u sugnaaday lilmushrikiina, dadka mushrikiinta gaalada ah. Dadka mushrikiinta ah baa hoog iyo halaag u sugnaaday. Iyagii baa lasii sheegay marka. Aladiina kuwii weeye laa yu'tuuna azakaata, sakada aan bixinaynin, wahum iyaguna bilaakhirati, meesha aakhira la yidhaahdo dambe, hum iyagu kaafiruuna diiday weeyaan. Ina aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyena, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajar bay leeyihiin, khayru mamnuun, mid go'aya khayrkiis ah. Saddexdan aayadood, aayadda hore nabiga calayhi salaatu wasalaam basharnimadiisa iyo waxyiga Alla subxaanahu wa tacala uu la doortay bay tilmaantay, iyo kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Qofka mu'minka ahi la doonayo inuu ka dhabayo laa ilaaha illa Allah waxay keensanayso qofku inuu la yimaado weeyaan. Laa ilaaha ila Allah baan leeyahay, laakiin waxay diidaysa baan la imaanaya, shirki baan la imaanaya oo kale wixii la mid ah, meesha iyadaa ka baxaysa, qofkaas mushriknimo ku caddaanaya. Marka waxaa laydin amray inaynu Alla ku toosnaano, Alla cibaadadiisa ikhlaas la nimaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu sheegay dadka u horreeyo naarta lagu hurinayo la gelinayo saddex qof weeyaan, oo saddexda qofna ay camalo waaweyn bay soo sameeyeen, kuwii naar ku muteen. Waad garanaysaa ninka yacni marka aakhira la keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay qur-aan baan ku baraye, qur-aankii aan ku baray maxaa ku soo qabatay? Habeen iyo maalin baan ku soo jeeday. Maya, waxaad u soo jeedda wax kale ma ahayn in lagu yidhaahdo qaari baa tahay behed, waana lagu soo yidhi adduunka naarta loo jiidaaya. Kii kalena jihaad baa kusoo dhintay buu yidhi. Sale maya, saas ma ahayna, waxay ahayd in la yidhahdo hebel waa dhiiran yahay, naarta loo jiidaya. Acmaal fiican bay sameeyeen, laakiin meesha ikhlaas baa ka maqnaa. Soo maaragtay, meesha ikhlaas baa ka maqnaa, istus iyo ha lagaa sheegayo, ha lagaa yeelayo, wax noocaas samaynaya. Marka Allah subxana wa taala waxa uu leeyahay fastaqiimuu ilayhi, u khaalis yeela Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada la imaanaysaan, istikfaarna la imaada. Aayaddan odhanaysa aladiina laa yu'tuuna azakaata, saynu ognahay sakada waxaa la farad yeelay bishii sanadkii labaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimi, sanadkii labaad markuu 2 sano joogay baa yani la farad yeelay. Suuraddaanu maki weeye, suuraddaanu maki weeyaan. Waxayna Alla leeyahay laa yu'tuuna zakaata, sakada aan bixinayn. Marka laba macno waa lagu macneeyey.
Waxaa kaloo lagu macneeyaa zakadu inay tahay raacna shirki.
Ha, khayr Allah kusiin. Laba macno waa lagu macneeyey. Mid waxa weeyaan sadaqada caadiga ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaraba dadka lagu baraarujinaya sadaqa la baxaan, addoontii xoreeyaan, sadaqa la baxaan.
Taana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey tahaaratu nafsi min alakhlaaqi radiyati, qofku inuu naftiisa ka dahiro akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun oo nafta laga dahirayana waxa u horeeyaba waa shirkiga weeyaan, waxa u horeeyaba waa shirkiga weeyaan. Laakiin sadaqadu markii hore waa jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan magaalada Madiina imaan ka hor sadaqada la bixin jiray. Tan la farad yeelay oo gadaal laga farad yeelay waa zakaatu fidriga xoolaha sanadka labaad ee hijriyada. Sida salaadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay salaada la tukan jiray baa jiray, yacni qabla tuluuci shamsi wa qabla quruubiha, qurax ka soo baxa ka hor iyo qurax dhaca ka hor. Markii dambe uu soo baxay, intaanu ka soo bixin magaalada Maka, waa tii la dheelmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu soo fariya salaadaha dhammaantood, ka horna waa la tukan jiray. Marka sakadan laguu sheegaya waxay u badan tahay inay tahay nafta inay ka dahiraan shirkayga wixii la midka ah. Aladiina kuwii laa yu'tuuna zakaata, aan sadaqada bixinaynin ama aan naftooda ka dahiraynin waxyaalaha liita sida shirkiga wixii la midka ah. Saas baa marka lagu macneeyay. Aayadda dambana ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waxayna lahum ajrun hayru mamnuun. Hayru mamnuun waxa weeyaan mid go'a khayrkiis, hayra maqtuuc walaa majbuub, mid go'a khayrkiis aan go'aynin. Waxay la macno tahay cataa'an hayra majduub, hayra majduud. Yacni Allah subxana wataala wuxuu leeyahay siismo aan weligeed waxba ka go'aynin ayaa dadka la siinaya. Maakithiina fiihi abada oo kale weeyaan, jannada weligeed ku jirayaan, barwaaqadaas bay ku jirayaan, marna ka go'i mayso. Marka saasaa lagu macneeyey hayru mamnuun. Tafsiiro kale waa jira laga xoog badan yahay. Waxaa ka mid ah hayru mamnuun oo kale waxaa la yidhi loo marna sheegan maayo. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum waxay leeyihiin ajrun, ajri bay leeyihiin, hayru mamnuunin, aan loogu gallada sheeganaynin. Laakiin taa waxa weeyaan waa la radiyey, waxa lagu radiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxaa ku jirta inuu leeyahay bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liimaan. Ilaahay wuxuu idinku gallada sheeganayaa inuu idinku hanuuniyey islaamnimada. Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Dadka marka janno tagaan waxa loola xeeran doonaan Ilaahay baa nagu mana galladaystay, nagu manaystay oo wuxuu naga badbaadiyey cadaabta Allah subxaanahu wa tacala. Marka waxaa xoog badan in lagu macnayo hayra maqtuuc, midaan go'aynin, ajar aan go'aynin bay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana, anigu wax kale maahaye, waxaan ahay basharun baanahay, qof ama dad baanahay, milukum idinkoo kale ahoo yuuxaa ilaya, waa lay waxyoodaa, annamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun waaxid inuu yahay, ee fastaqiimuu ilayhi, u toosnaada Allah subxaanahu wa tacaala, cibaado u khaalis yeela oo wastakfiruuhu, Allah subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf weydiista, istikfaar weydiista. Qafara yakfiru istakfara. Wawaylun, hoog iyo halaag wuxuu sugnaaday lilmushrikiina, dadka mushrikiinta ah, aladiina mushrikiintiyo laa yu'tuuna zakaata, sakada yani sadaqada aan bixinaynin ama naftooda aan daharaynin. Qur-aanku wuxuu tilmaamay qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa man tazakkaa, yani waa liibaanay qofkii naftiisa dahira. Zaka lagu magacaabay, naftahiridii ba wax lagu magacaabay inay tahay zaka lagu magacaabay. Kuwaan naftooda ka dahireen shirkiga wixii la midka, wahum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruuna, kuwa diiday ah, kuwa ka gaaloobay ah. Ina aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahi oo wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid go'aaya khayrkiis ah oo aan weligiis go'ayn. Bal قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء. Aayadahan afarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa samaynta Allah subxaanahu wa tacaala sameeyey kownkan, qaabka loo sameeyey dhulkan iyo cirkan. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, ainakum idinku, waa su'aal weeyahe, latakfuruuna, ma waxaad diidaysaan oo ku gaaloobaysaan, biladii allihii khalaqa alarda, dhulka ku sameeyey, fii yowmayni, 2 maalmood ku sameeyey, oo watajcaluuna lahu, waxaad u yeelaysaan allahaas, andaadan, sanamyo iyo alla wax la mid ah. Daalika rabbulcaalamiin, kaa asaa u samaynaysaan dhulkaas sameeyena waa rabbulcaalamiina weeye, caalamkan rabbigii iska lahaa weeye.
Rabbiga caalamkaas ka lahaa waye ciddaa samaysay dhulka arkaysaan. Wa jacala, Alla wuu yeelay, fiihaa, dhulka uu sameeyey, rawaasiya, Ilaahay buuruu yeelay. Alla buuruu sameeyey min fawqihaa, korkeeda, dhulka korkiisa Alla subxaanahu wa tacaala buuruu ka sameeyey. Wa baaraka fiiha, Alla wuu barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dushiisa wuu barakeeyey. Wa qadara, Alla wuxuu jaangooyey, fiiha, dhulka dhexdiisa, aqwaataha, quudkeedii, wixii laga cunaayey, jinni iyo insi waxay ka cunaayeen iyo xoolaba ka cunaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jaangooyey fii 4 ayaamin, 4 maalmood. Dhulka aayadda waxay sheegtay hore laba beri baa lagu sameeyey, laba beri baa dhulka lagu sameeyey. Tanna waxay ku darda laba kale oo ah wixii saaran dhulka, buuraha iyo dhirta iyo waxaas, dadka irsaaqadooda iyo baa lagu sameeyey. Sawaa'an waa isugu mid, lisaa'iliin, qofkii su'aal ka qabo wax weydiinaya. Sawaa'unna waa la akhriyaa, sawaa'un lisaa'iliin la godo. Uma ka bacdi, intaas waxay ahayd, waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkii buu ahaa 4 beri. Uma ka bacdi istawaa, Alla wuxuu u qasday, ila samaa'i, kor samadii. Marka guri la samaynayo asaaska la sameeyaa, dhulkii baa Alla subxaana wa tacaala ku horumaray oo sameeyey. Kabacdi maxaa la samaynaya? Samadii. Uma kabacdi istawaa, Alla wuxuu u qastay ila samaa'i, samada xaggeedii, wahiya, iyadoo dukhaanun, markaa dukhaan ah, qiiq ah. Tafaasiirtu waxay yidhahdaan dhulka marka la samaynayey oo qiiqi ka baxay dhulkaas iyo wixii ka baxay baa halka kor taagnaa marka. Wahiya, iyadoo dukhaanu markaa qiiq ah. Faqaala laha, Alla wuxuu ku yidhi samadii iyo walil ardi, dhulkiina wuxuu ku yidhi, samadii iyo dhulkiiba Alla wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, imaada labadiinuba, tawcan, idinkoo i ateecsan, ow ama imaada karhan, idinkoo diriqsan oo dhibsanaya. Labadaas ku imaada buu ka rabtaan. Qaalataa, marka waxay yidhahdeen oo doorteen: ataynaa, waxaanu imaanaynaa, taa'iciina, annagoo ateecsanoo ku yeelayna Ilaahayow baan imaanayna, annagoo ku diidan marna ma imaanayno. Samadii markaynu tilmaamay inuu sameeyey baa Allah kaa sheegay, laakiin maalmihii la sameeyey aayadda dambaa sheegaysa. Faqadaahunna fafaraqa, Allah wuxuu ka faaruqoo dhammeeyey sabca samaawaatin, toddobada samo, fii yowmayni, laba beri Ilaahay subxana wa taala ku dhameeyey. Wa awxaa, markuu dhammeeyey kabacdi Allah wuxuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo walba, amraha, arrinkeedii, cidda ku noolaanaysa, waxay isticmaalayso baa Ilaahay subxana wa tacala dhameeyey. Wazayannaa, waanu qurxinnay isla maalmahaas, asamaa, samadii, addunyaa, hoosaysay, bimasaabiixa, yacni faynusyo, waa xidigaha weeyaane, iyo waxifdan, ilaalin jinniga iyo shaydaanka soo dhegaysanaya malaa'igta samadan soka joogta in laga ilaasho lagu tuuro. Daalika, arrinkaas aanu soo sheegnay cidda samaysay marka la tilmaamayey waxaa la yidhi taqdiiru alcasiizi, Allaha sharafta badan addoommadiisa ka adag jaangoyntiisi weeye, Allahaasoo alcaliim, wax walba ogaa. Marka afartan aayadood saanu sheegnay waxay ku tilmaameen maalinta Axadda ah iyo maalinta Isniinta ah baa dhulka la sameeyey, say culimadu tilmaamaan. Laba beri dhulkii baa la sameeyey, Axad iyo Isniin. Talaado iyo Arbacana waxay ka sarreeyey baa la saaray, dhirteedii iyo irsaaqadeedii wixii baa la saaray. Marka la yidhi Talaado iyo Arbaca, Khamiis iyo Jimcana samadii baa la dhameeyey. Khamiis iyo Jimcana samadii baa la dhameeyey. Lixdaa beri baa Allah subxana wa tacaala si mujmala Allah wuxuu leeyahay: khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray dhulka iyo cirkan fii sittati ayaamin, 6 beri buu ku abuuray. Waa lixdaa beri marka, laakiin aayaadkan aad bay u kala dhigay, waa ku noqon doonaayo. Lixdaa beri baa lagu sameeyey. Xadiis waxaa jira marka Muslim warinayo imaam Bukhaari uu cileeyey oo yidhi waa yani waa cilaysan yahay oo maalinta Axadda ku daraaya, waxa la maalinta Sabtida ku daraya wax la qabtay, maalmihii samooyinka la sameeyena waxyaalo kale tilmaamay. Xadiiskaas wuxuu leeyahay, xadiiska Bukhaari baa wariyey, waxa wariyey imaam Muslim, laakiin Bukhaari kitaabkiisa Ataariikh la yidhaahdo waa ku cileynaya xadiiskaas. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra oo waxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa waxyaalo Israailiyaad oo badan oo Kacb ibn Axbaar uu warin jiray baa la soo hoosgeliyey xadiiskan, laga yaabaa in maaratu soo hoosgashay. Waxa uu leeyahay: akhada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam biyadi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gacanta i qabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: khalaqa Allahu turbata, Ilaahay wuxuu abuuray ciidda, yowma sabti, maalintii sabtida ahayd. Wa khalaqa fiiha aljibaala, buurihii Allah wuxuu abuuray yowma alaxad, maalin Axada. Wa khalaqa ashajar, Ilaahay wuxuu abuuray dhirta yowma ithnayn. Wa khalaqa almakruuha yowma alkhalq, waxyaalaha la dhibsado oo dhulka ku yaalla Alla wuxuu abuuray maalin talaadada ah. Wa khalaqa annuura, ifka Alla wuxuu abuuray yowma alarbicaa. Wa batha fiiha adawaaba, daabadaha wax kastoo nool waxaa lagu fidiyey yowma alkhamiis, maalin khamiisa. Wa khalaqa Aadama bacda alcasri yowma aljumca, maalin jumco ah bacda alcasr baa la abuuray Nabiyullaahi Aadam fii aakhiri saacati min asaacaati, xilliyada u dambaysa maalinta jimcaha baa Nabiyullaahi Aadam la abuuray, fii ma bayna alcasri ila alleyli, inta udhaxaysa yani casarka iyo habeenka. Marka xadiiska isaga waa la cileeyey, laakiin 6 beri aan sabtida ku jirin baa Qur-aanku yani baa la tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu sida Qur-aanku tilmaamay 6 beri yiri, laakiin xadiiskan 7 beri uu tilmaamay. Yuhuuddu waa ta odhanaysa iyadu, Yuhuuddu waxay yidhaahdaan ba lix yani kutubtooda siday sheegaan, markii nabigana waatay ku yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala 6 beri buu ku abuuray samadan iyo dhulkan iyo waxa ku dhex jira caalamkan, ka bacdi maalintii sabtida ahayd Ilahay waa nastay. Laakiin Ilahay baa wuxuu leeyahy: wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Waa la socota caleyh, dhulkan iyo cirkan iyo inta udhaxaysa waa 6 beri baan ku samaynay. Wamaa masanaa min luquub, wax daalah iyo tabardarro ah annaga nama taaban subxaanahu wa tacaala.
Laakiin culimadu badanaa markay tafsiirka ay siinayaan noo sheegayso in arlada Ilaahay subxaana watacaala marka hore la hor abuuray ay ka horeysay maalmo maalmo ay sheegaysaa, laakiin Qur-aanka badanaa marka la aqrinayo khalaqna samada la hormariyaa.
Ha, siyaaqa waa saas, waana ka doodaanoo waxay yidhaahdaan yacni markaa mufasiriinta fiiriso waxay leeyihiin sida ka muuqata aayaddaas faahfaahinta badan leh dhulkaa la hor sameeyey, samada ku xigta. Laakiin waxaa jira aayado tilmaamaya in maaragtay samada horeyso. Waxaa ka mid ah: a antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha, war ma idinkaa maaragtay adag mise samadaan samaynay? Marka samada laga soo sheekayba waxaa la yidhi: waalarda bacda daalika daxaaha baa la yidhi, kabacdina dhulkii baanu fidinay. Laakiin culimadu waxay ku macnay, waxay yidhahdeen dhulka la hor abuuray, laakiin walarda bacda daalika daxaaha waxaa laga wadaa wixii noolaha noolihii ah baanu ku fidinay markaa isaga, taas ku macnaya. Laakiin asal ahaan dhulka la hor abuuray, samadana maaragtay waa ku xigtay. Qul waxaad tidhahdaa: inakum idinku mushrikiinay latakfuruuna, ma waxaad ku gaaloobaysaan oo diidaysaan biladii allihii khalaqa alarda, dhulka abuuray, fii yowmayni, laba beri ku abuuray. Marka waxay nidhi waa Axad iyo Isniin. Watajcaluuna lahu, ma waxaad Alla u yeelaysaan, Allah awoodda iskale ma waxaad u yeelaysaan andaadan, cid la mid ah, asnaam iyo wax la mid ah, oo weliba tacbuduunaha macahu, maciisa la caabudaysaan. Awooddaasuu leeyahay, kownkaana isagaa abuurtay, markaasaa asnaam iyo dhagxaan Alla la caabudaysaan oo Alla subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinaysaan. Dalika rabbulcaalamiin, khaaliqaasi Allahaas wax abuuray, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii weeyaan. Caalam waxaa la yidhahdaa maa siwa Allah, Allah wixii ka soo haray baa la yidhahdaa. Allihii iska lahaa, rabbigii rabbaynaya weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: alaslu an yubda'a bilasaathi uma bacdahu bisaqfi. Marka waxa laga seeya waxa fiican asaaskan laga bilaabo, kabacdi saqafka lagu xijiyo, saasuu keenay. Wajacala Alla wuxuu yeelay fiiha, dhulka dhexdiisa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yeelay oo yacni ka sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala rawaasiya. Rawaasiya waxaa la yidhaha buuraha waaweyn. Dhowr goor baan waxaan idhi suuradaha makigaaba u badan markaad fiiriso buuraha laga hadlaayo, la sharxayo, yani yasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa, iyo meelo badan marka laga hadlaayo waa buuraha. Waxaa keenaya magaalada Maka qofka tegay baa garanaya, waa naf iyo buur weeyaan, naf iyo buur ya.
Hadda wayba way jabiyeen.
Way jabay, waa deganaa ha.
Laakiin dhulkuuba yar yahay ba.
Dhul ma leha, meel walba buur baa ka taa, weliba buur aan caadi ahayn cirkaa ku xiran weeye. Marka waxa ay garanayaan baa inta badan lagula khidaabay, inta badan waxay fahmayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula khidaabay. Wajacala fiiha rawaasiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay dhulka dhexdiisa rawaasiya, buuro waaweyn, min fawqiha, korkeeda. Wa baaraka fiiha, Ilaahay wuu barakeeyey, fiiha yacni dhulka wixii ka soo baxay oo Ilaahay subxana wa ka soo saaray Alla wuu barakeeyey. Marka wuxuu leeyahay: wahuwa maa yaxtaaju ahluhaa ilayhi min alarsaaqi walamaakini, wax kasta oo dadku u baahan yihiin, ama ha noqoto waxay cunayaan ama ha noqoto meesha degayaan, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey. Maalmaha la barakeynaya talaatadii iyo arbacada weeyaan saynu sheegnay.
Waqadara fiiha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jaangooyey oo qadaray iyadana aqwaataha, quudka way, yani waxyaalihii la cunaayey oo cidda ku noole ay cunayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tagaleen ku noolaadaan, waxay cunaayeen ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta iyadaahi Alla jaangooyey fii 4 ayaamin, 4 beri, labadii lagu dhisay dhulka iyo labadii yani dhulka lagu sameeyey waxyaalaha saaran. Sawaa'an iyo sawaaun qiro kalena waa jirta, sawaa'in odhanaysa iyadana inuu marka sawaa'an bayna isticmaalnaa. Sawaa'an mid u siman weeye lisaa'iliina, qofkii su'aalka qabo wax weydiinaya arrintaanu mid ogaanaya weeyaan. Ama waxaa kaloo la yihahdaa cidda Ilaah wax weydiisanaysa oo kasta waa u siman tahay, labadaba lagu macneeyo. Oo waxay keenayaan wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, wa aataakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin siinaya min kulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo alla weydiisataan.
Laba maalmood hore iyo 4 maalmood dambe.
Maya.
Afar sheegaysaa.
Labada beri waa labada dhulka lagu sameeyey hore, kow dheh, iyo labada waxa saaran la sameeyey, isku dar afar wey markaas.
Fi arbacati ayaam iyo laba aayado hore lixay noqonayaan, madana noqonaysaa.
Ma lixda lix beri way kul isku yihiin. Laba dhulka, laba beri dhulka lagu sameeyey, markaasaa waxaa lagu daray labadii wixii ka sareeyay la sameynayey. Markaasaa waxa la fi arbacati ayaamin, dhulka labadii beri hore iyo labadaani waa 4 beri weeyaan. Hadhow maxaa ka dambeeya? Laba beri oo la sameeyey samadii, saasay ku tahay. Uma ka bacdi istawaa, afartaa beri ka bacdi istawaa, Alla wuxuu u qastay, qasada yacni, ila samaa'i, samadii, wahuwa wahiya iyadoo dukhaanun markaa qiiq ah, markaas qiiq ah. Waxay leeyihiin yani saan sheegay marka hore, wahuwa bukhaaru lmaai almutasaacidu minhu xiina khuliqat alardu, dhulka marka la sameynayay biyaha loo sameynayay, qiiqi ka baxay biyahaas dhulka la sameynayay ayaa dushaas tagay, marka hala ka muuqda marka. Wahiya dukhaan, iyadoo markaas qiiqa baa Allah subxaanahu wa tacaala u qastay. Faqaala, markaasuu lahaa samadiibu wuxuu ku yidhi markuu sameeyey kabacdi, iyo walil ardi, dhulkii wuxuu ku yidhi, i'tiyaa, imaada, tawcan, idinkoo adeecaya, adeecsan iyo adeecaya, oo amase karhan, idinkoo diidan. Hadday diidaanna, wuxuu leeyahay Qataada, hadday diidi lahaayeen waxaa la dhalaalin lahaa cadaab ayan weligood arago ay dareemi lahaayeen. Waa jamaad, waa ognahay cirkii dhulku maaha wax nafle maaha, laakiin wuxuu leeyahay hadday diidi lahaayeen oo imaan lahaayeen iyagoo diidan imaan lahaayeen, Alla wuxuu cadaabi lahaa cadaab ay dareemi lahaayeen marka iyaga. Qaalataa, laakiin dhulkii iyo cirkii tatniya weeyaan, waxay yidhaahdeen oo doorteen, ataynaa, waanu imaanaynaa, taa'iciina, annagoo adeecsan, Ilaahayow ku diidi mayno, annagoo adeecsan baanu imaanaynaa. Faqadaahunna, Alla wuu ka faaruqay, faraqa sabca samaawaatin, yani toddobadaas wuxuu leeyahay faraqa min taswiyatihinna sabca samaawaatin fi yowmayni, ay aakhariina, wahumaa yowm alkhamiis wa yowm aljumca. Ilahay wuxuu ka faaruqay simidii samada uu simaayey labada bari oo dambe aan la sheeginayo, maalinta khamiista ah iyo maalinta jimcada ah, saasay lix bari ku yihiin. Fii yowmayn, laba beri. Wa awxaa, Ilaahay waa u waxyooday, waa amray Allah subxaanahu wa tacaala, fii kulli samaa'in, samo walbana amrahaa, amarkeedii iyo wixii markaa looga baahan yahay, malaa'igta joogta iyo waxay uga baahan yahay. Marka wuxuu leeyahay في كل سماء ما يحتاج به من الملائكة وما فيها من الأشياء التي لا يعلمها إلا هو. إلهي سبحانه وتعالى ملائكة joogta waxay u baahan yihiin iyo waxyaalo badan inagu ayna ogeyn oo samada ku jira, samada yaalla baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxkii waxa meesha ay ku oolaan lahaayeen, ku joogi lahaayeen, baa Allah subxaanahu wa tacaala u qadara marka iyada. Wazayannaa, waanu qurxinay, asamaa, samada, addunyaa soke, samadan hoose oo xidiguhu ma jiraan, yani samadan soke kama sheeyaan, bimasaabiixa, xidigo ama faynuusyo xarto dheh, wa xifdan, ilaalin iyagoo ah oo Ilaahay subxana wa taala ku ilaalinayo samada. Dalika, arrinkaasi, taqdiiru lcasiizi, Allihii casiiska ahaa jaangoyntiisi weeye, alcaliimi, Ilahay wax walba ogaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa iyado runtii yani tilmaamaya waxyaalo badan oo Ilaahay subxana wa taala awooddiisa ka mid ah. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. آياته مركا عتبة بن ربيعة كقيل سوي أفك عنته صاري. فإن أعرضوا هدي جستان ووحى الله مما جئتهم به من الحق، Hadday ka jeestaan waxa aad la timi, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waxa idinka digaya dadow ogaada, saaciqatan cadaab dhawaaqa dheero cadaabkaa weeyaan, mithla saaciqati caadin, caad cadaabkii lagu cadaabo oo kale, iyo wa thamuudin, reer Thamuud cadaabkii lagu cadaabay oo kale. Dhawaq iyo qaylo iyo cadaab iswata weeyaan, iyo dabaylo iswata qaylinaya dhawaaqaya. Oo u tegi doonaa aayadda qaybaha dambe sheegi doonaa. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaa. Allah subxana wataala ka hadli doonaa, yani dhawaaqay dhawaaqayso dabaysha iyada ku dhacaysa. Fain acraduu, hadday jeestaan, faqul waxaad tidhahdaa andartukum, anigu waxaa idinka digayaa saaciqatan, cadaab baa idinka digayaa, mithla saaciqati caadin, caad cadaabkii lagu cadaabay reer caad oo kale, wa thamuuda, reer Thamuud cadaabkii lagu cadaabay oo kale ayaa idinka digaya. Goormaa la cadaabay? Id jaa'athum, markay u timi, arrusulu, rusushu markay u timi, min bayni aydiihim, xagga hore uga timi. Min bayni aydiihim waxa lagu macneeyey kuwii ka horreeyey, aabbayaashood, awowayaashood rusushii u timi. Wa min khalfihim, kuwa kuwii ka dambeeyey rusushii soo diray ayaa maaragtay markay u timi oo ay soo gaartay ayaa cadaabka lagu bilaabay. Maxaa yeelay way diideen.
Min khalfihim iyaga waa iyaga.
Ya.
Iyagay ka hadlaysaa.
Maxay ka hadlaysaa?
Iyaga waa iyaga.
Iyagana waa ka hadlaysaa, iyagana waa ka hadlaysaa. Maxaa la yidhi marka? Anlaa tacbuduu ila Allah, anlaa tacbuduu ila anlaa tacbuduu, inayna caabudin bay ula timi oo waxyaala la timi wey rusushaas. Rusushaasi ha noqoto kuwa iyaga ka horreeyo aabbayaashood u yimi ilaa iyaga soo gaaray iyo kuwa iyaga loo soo diray, kulli ha noqotay. Maxay ula yimaadeen? Anlaa tacbuduu ila Allah. Min bayni aydiihim haddaan loo celin, yani wa min khalfihim haddaan loo celin awoyaashii ka horreeyey, dee macna u baahanaysa. Marka wa min khalfihim waxa weeyaan kuwa iyaga ka horreeyey, aabbayaashood, awoyaashood, ambiyada u timi. Waxay loo yimaadeen muxuu ahaa? Anlaa tacbuduu ila Allah, inayan caabudin Ilahay mooye cid kale caabudin. Ilahay baa cibaadadaas kale subxaana wa tacaala. Shay cibaado lagu magacaabo cid kale shuqulkuma leh, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen markay u timi, low shaaa rabbunaa, hadduu Rabbigay dooni lahaa, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maxaad doonaysa idinka? Annagu ma raacayno bashar annagoo kale ah, yacni ma yeelayno, dad baa tihiin annagoo kale ah. Laakiin haddii Alla doono wax soo dejiyo keeno, yani ambiyi rusul, Alla wuxuu keeni lahaa malaa'ig. Low shaaa rabbunaa, qaaluu waxay yidhahdeen, low shaaa rabbunaa, Rabbigaya hadduu dooni lahaa, la anzala, wuxuu dejin lahaa, malaa'ikatana, malaa'ig buu keeni lahaa. Fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi, waxii laydinla soo diray risaalada wadeen, kaafiruuna, waa diidna. Saasay ugu jawaabeen Ilaahay subxaana wa taala ya.
Ma ursiltum maa ka mafsuul badan buu ka dhigay.
Kullihaa. Fa innaa annagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray oo ambiyadii kuwii iyaga ka horreeyey, kuwii loo soo diray kulliba, min bayna aydiihim wa min khalfihim ba u celinaysaa. Rusushii yani wixii laydinla soo diray dhammaantiinba kaafiruuna, kuwa diidna baan annagu. Halkaasay baryeen. Marka aayaddaani iyo aayaddii ka horreysay si guud bay waxay uga hadleen reer Caad iyo reer Thamuud, laakiin aayadaha soo socda waxay tilmaamayaan mid walba gaar sidii loogu cadaabay. Fain acraduu, hadday jeestaan oo ku diidaan Nebi Maxamedow, faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum, waa idiin digayaa, saaciqatan, cadaab baa idinka digayaa, mithla saaciqati caadin wa thamuuda, reer Thamuud iyo Caad cadaabkii lagu cadaabay oo kale baa idinka digaya. Wadkur akhaa caadin id andara qawmahu bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Yacni aayad aan ku soo marnay Axqaaf ba waxay leedahay wadkur akhaa caadin, waxaad dadka u sheegtaa Caad walaalkood, waa nabiga loo diray weeyaane, id andara qawmahu bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdo markuu uga digay, ugu digayey oo meesha intuu ugu tegay ugu digaayey reerkiisa. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi, ambiye kaloo ka horreysana waa jirtay, kuwa ka dambaysana waa jirtay. Id waqti weeyaan ba cadaabkaas u yimi, jaa'athum ee u timi, arrusulu, rusul baa u timi, waa jamc weeyaan, min bayni aydiihim wa min khalfihim, hortooda iyo gadaashoodaba, kuwii ka horreeyey kuwii ka dambeeyeyba yay xilligoodiiba ambiya u timi. Maxay ula yimaadeen? An laa tacbuduu ila Allah, an laa tacbuduu, inaydin caabudin, ila Allah.
Waxaa kaloo lagu macneeyey fi lqura almujaawira, deegaanada u dhow dhow libilaadihim, meeshay degan yihiin kuwaasi, bacatha Allaahu ilayhim rusula, rusul baa loo diray. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm walba wuxuu u diri jiray qolo gaara, qowm walba qolo gaara loo diri jiray. Marka waxaa laga yaabaa isku xilli ay tahay in loo kala diray ambiyo kala duwan. Qaaluu waxay yidhahan: low shaaa rabbunaa, haddii rabbigayu addooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaaye. Fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii laynla soo diray aad keenteen, kaafiruuna, kuwa diida baanu nahay, in raaci mayno. Maxaa dhacay? Wa antum basharun miluna, bashar baa tihiin annagoo kale ah, in raaci mayno. Hadda Ilahay kala saaray. Marka Caad baa noo soo hormaray, kabacdi Thamuud baa noogu xigta. Cishma 10 dhiman baa waa war cishi baa dhowbe. Faama Caadun, reer Caad, qolada la yidhaahdo reer Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisii bay isu kibriyeen, bikayri alxaqi, gardarro, xaq la'aan, iyagoon wax gara haysan bay iskibriyeen. Wa qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: man keebaa ashaddu daran mina annaga quwatan, xagga awoodda? Man ashaddu mina quwatan, yaa naga awood badan bay yidhahdeen. Awood bay sheegteen, dad caadiya ma ahayn. Aayaddan waxay isu yah
Intee qiyaas la kaayay?
Tiradooda?
Maya.
Awoodda caadi maahayn. Ummadihii hore waa laga yaaba markay tilmaamayaan, yani aad ba weynaayeen. Marka waxaan qiyaasi karna maaha. Waxaan soo xusuustaa hadda kahorna tafsiir horan ku daray aayadda marka akhriyo. Waa Clinton haystay waddankan, waxay waa joogtay malmalay, waa tii la qarxiyey laba safaradu ku ollaa meesha la yidhaahdo Suudaan. Soo ma xustaan? Maya, soo iyaga qarxiyey maahane, labadii taas argudashaheede meela ay lahayn baa la qarxiyey, safarada lahayn baa la qarxiyey. Xaggaa haynto?
Kenya, Kenya.
Kenya waa ka ahaa baa la qarxiyey. Markaasuu intuu soo istaagay buu yidhi: "We are the only power left on earth," buu yidhi. Ergaas isticmaalay, "We are only power left on earth," buu yidhi. Waxaanu nahay, buu yidhi, awoodda kaliya ku hartay adduunkan maanta. Waa maalinta habeenka uu jawaabaya weeyaan. Laakiin qoladan Ilaah wuxuu ugu jawaabay: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Awood kasta aa sheegato, awalam yarow, miyayna arkaynin, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, alladii khalaqahum, allihii abuuray iyaga, huwa isagu ashaddu minhum, inuu ka awood badan yahay, quwatan, xagga awoodda? Miyayna ogeyn? Awood kastay sheegtaan, Ilahay subxana wa taala waa ka awood badan. Wa kaanuu biaayaatina, waxay ahaayeen aayaadkanagana, yajxaduuna, kuwa diiday bay ahaayeen, aayaadkayaga ma ay ogolaan jirin. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku dirnay dushooda, riixan, dabayl baanu ku dirnay. Ilahay subxana wa taala dabayl baa lagu soo daayay. Waxyaalaha maanta loo yaqaan tornaadada oo kale weeyaan, oo meelaha ka dhaco baabiiso. Aragteen intee soo marta meel bay wax arkaysaa gaarigii u jira meel 200 oo yacni mitro oo kale, 300 mitr, gaarigii guriga sii kacaya eber. Marka dabaysha noocaasa baa loo diray. Fa arsalnaa calayhim, waxaan u dirnay dushooda, waxaan ku dirnay riixan, dabayl, sarsar. Sarsaran waxaa lagu macneeyey macnayaa badan. Shadiidat lhubuubi, kicitaankeedu daran yahay, aad u kacaysan, awood badan baa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey waqiila albaarida, aad iyo aad bay u qaboobeyd, dabayl aad iyo aad u qaboob bay, wax u adkaysan karaa ma jirin. Waxaa kaloo lagu macneeyey hiya alatii lahaa sawtun, waa midda dhawaaqa leh, dabaysha dhawaaqa leh baa la yihahdaa, sida saaciqada daa sheega lagu yahay. Kulli marka macnayaashu waa isku dhow yihiin. Wuxuu kaloo leeyahay wa kaanat daata sawtin muscijin, dabayl waxay lahayd cod qofka argagax gelinaya. Markay dabayl soo socoto, dhawaaqeeda iyo qeeladeeda qofkiibaa argagax usu dhimanaya. Fa arsalnaa calayhim, dushooda waxaan ku dirnay, riixan, dabayl baanu ku dirnay, sarsaran, xoog badan oo qaylinaysa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, naxisaatin, istaba jooga, mutataabicaat, maalmo istaba jooga baa dabayshaas ku socotay. Haddii aayad kale leedahay sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay 7 habeen, sabca layaalin wa thamaaniyata ayaam, 7 habeen iyo 8 beri, arbacay ku bilaabatay ilaa arbacadii kale baa dabayshaas ku socotay, istaba joog weeya. Marka fii ayaamin, maalmo oo naxisaatin, istaba joog ah ayay dabayshaas ku socotayoo waxaanu saa ugu samaynaa waxay ahayd linudiiqahum, saan u dhadhan siino, cadaaba alkhizyi, cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, fi lxayaati dunya, adduunyadan dhexdeeda inaanu dhadhan siino baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu yacni ashadda khizyan lahum baa la yihahdaa, cadaab alkhizyi, ashadda khizyan lahum, hoogga iyo halaagga cadaabkiisa inaan dhadhan siino ugu talagalay. Taas adduunkeed yah.
Adduun ku dhadhansiino.
Waka fi lxayaati dunya, adduunya dhexdeeda. Aakhira u hadha marka.
Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaba, akhzaa, ka hoog badan, akhzaa, ka hoog badan. Wahum iyagana laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, oo markay hadhow tagaan wax gargaara ma jiraan. Wa amaa Thamuud, reer Thamuud miyaa, kuwa hadda ka soo hadlay reer Cad bay ahaayeen. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud miyaa, fahadaynaahum, fabayannaahum, bayannaa lahum, xaqii baan u caddaynay weyaan. Fahadaynaahum, bayannaa lahum, xaqii baan u caddaynay. Waxaa kaloo lagu macnay dacawnaahum, baan u yeernay, xaqii baan ugu yeernay. Wahadaynaahum, waanu hanuuninay, kulli waa ku macnayn kartaa. Xaqii baan tusnay, u caddaynay, waa kan bali. Fastaxabbu alcamaa, fakhtaaru alcamaa, waxay doorteen indhala'aan bay doorteen. Xaqii baa la tusay, indhala'aan bay doorteen. Fastaxabbu alcamaa, indhala'aantiiba waxay ka doorteen cala alhudaa, hanuunkii. Maxaa ku dhacay iyagana? Fa akhadathum, waxa qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabta teedii darneed baa qabatay, tii qaylinayso kaa ku dhacday iyagana. Weliba cadaabkaas alhuuni, mid dullaynaysa ah, eber ka dhigaysa, baabinaysa, waa ihaananaysa. Ihaana la yidhahda, hawn waa ihaanada weeyaan. Cadaab ilhuuni, cadaabtii waxay ihaananaysay saaciqadeedii oo dhawaaqaysay baan ku tuurnay, bimaa, bisababi maa kaanuu ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Waxa saa keenay inaan u cadaabno oo saa loo cadaaba oo intaasoo beri cadaabka ku socdaa, bimaa kaanuu yagsibuun. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intan Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu, mu'miniinta ahaa iyo ambiyadii, nabiyadii loo soo diray, reer Caad iyo reer Thamud, Nabiyullahi Saalex iyo waxa weeyaan Nabiyullahi Huud iyo waa badbaadinay. Iyo keliya maahane, kuwa mu'miniinta oo raacayna waa badbaadinay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yattaquuna, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari. Xogaa waa isku xiran yihiin aayadahani, 2 daqiiqana waa dhiman tahay, soo maaha? Maya, ma dhawa ceshiin, anaa khaldan. Haa, iyo tobanba weeyaba, tobanba weeyaba. Haa, waa ka gaarin insha Allah tacaala. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجنودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. ويوم maalin dadka waxaad u sheegtaa, udkur lihaaulaa'i almushrikiina, dadka mushrikiinta oo ku dida waxaad u sheegtaa, yowma maalin uga sheekeeyo, u sheeg, yuxsharu lasoo kulminayo oo laysugu yeerayo dhammaantood, meel la isugu keenayo, acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisa dhammaantiis, Ilaahay cadowgiisa dhammaantiis meel baa lasuu keenaya. Acdaada Alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka hor yimi meel baa lasuu keenaya. Oo maxaa loo isugu soo ururaya? Ila naari, naarta xaggeeda la keenaya, waa lasoo kaxaynaya, dabada laga soo kaxaynaya. Oo Ilahay markuu tilmaamay wuxuu leeyahay wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Wanasuuqu lmujrimiina, yani nasuuq wax gadaal laga wada weeye, xoolaho kale marka gadaal marka laga wada la yihahdaa. Marka muslimiinta waa lasoo kaxaynaya ilaa jahannama wirdan cadshaan, iyagoo ooman oon hayo ayaa la keenaya, yani cutaash ah. Meesha muminiinta la yidhi aayaddaasi waxaa ku xigtay, maxaa la yidhi? Ya ma uxshuru muttaqiina ila araxmaani wafda. Muttaqiintana sida wufuudi baa loo soo kaxaynaya. Waxaa la keenaya ila araxmaani, Ilaahay subxaana wa taala raxmaana baa loo keenaya. Bale waa wufuud dhinacyada laga baraya, malaa'ig baa wadda soo kaxaynaysa. Wafdi la soo dhaweynayo, wafdi la soo dhaweynayo waad garanaysaa, saasa loo soo kaxaynaya dadka muttaqiinta ah. Weliba ereyga la isticmaalo ila araxmaani, magaca Raxmaan Ilaahay cid aan looma baxsho, Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Wacibaadu araxmaani aladiina soo maartaan, Ilahay baa isu tiiriyey. Marka magac cajiiba weeyaan. Qolada mushrikiinta Raxmaan marka la yidhaahdo way isweynaysiin jireenba oo ma jeclaan jireen ereyga, ma jeclayn. Marka Ilaahay marka xaggiisa loo kaxaynaya malaa'ig baa wadda. Kuwana maxaa la yidhi? Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, iyagoo ooman baa martaqaanaa lasoo kaxaynaya. Weliba dee nasuuq waxa laga fahmay geela marka la dabada laga wado oo aragti mid baa cararaya xaggaa la soo celinaya, mid kale cararaya waa la soo celinaya, saasoo kale weeyaan qaabkaasoo loo kaxaynaya. Fahum iyagoo yuuzacuuna, yuuzac waxaa la yihahdaa, yuuzacuuna waxa weeyaan laysu celinayo, kii hore laysu celinaya, kan dambe baa laysu celinaya, saa iyagoo laisugu wado baa naarta la geenaya.
Wa yowma maalin dadka u sheegay yuxsharu lasoo kulminayo acdaa'u llaahi, Ilaahay cadowyaashiisa, ila naari, naarta loogu soo kulminayo, fahum iyagoo yuusacuuna markaa la isu celinayoho ayana kala tagtagayn, saa laisu soo celinayo, laisu soo ururinayo. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, markay yimaadaan meeshii la keenayey oo naarta ilinkeeda markay yimaadaan, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Markhaantiba looma baahna. Shahida calayhim waxaa ku markhaanti kacaya oo dembigay soo sameeyeen iyo waxay soo sameeyeen sheegaya, samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum araggoodiiba hadlaya, wa juluuduhum jirkoodiiba hadlaya, bimaa kaanuu yacmaluun waxay soo samayn jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibni Malik waxa uu leeyahay: daxika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin, maalin maalmaha ka mida baa nabigu qoslay, annagoo la fadhina baa nabiga calayhi salaatu wasalaam qoslay, wabtasama, nabigu waa dhoolla caddeeyey. Faqaaluu, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii can ayi shayin daxiktu? War miyaydin i weydiinayn waxaan ku qoslay? Iweydiin maysaan miyaa? Qaaluu yaa rasuula Allahi, min ayi shayin daxikta? Rasuulka Ilaahayow, noo sheeg bal waxaad ku qosashay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabaya, wuxuu leeyahay: cajibtu, waxaan la yaabay, min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaamati, waxaan la yaabay min mujaaladati alcabdi yowma alqiyaama aw rabbahu yowma alqiyaama, doodista uu la doodayo addoonku rabbigiis maalinta qiyaamaha. Addoonkii baa doodaya, ila waa la is hayaaye, meel naar baa dhex taagan yahay, waxa uu yahay waa garanaya, cidda ku dhex jiro garanaya. Marka dood buu bilaabaya. Markuu la doodo, yaquulu, wuxuu leeyahay qofku: ay rabbi, rabbi ow, alaysa wacadtanii anlaa tadlimanii? Miyaadan iga ballan qaad Ilaahay ow inaadan dulminaynin? Soo igamaadan ballan qaad Ilaahay ow inaadan dulminayn? Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay marna ma dulminayo waxba. Sow Ilaahay igama ballan qaadin inaadan marna ay dulminaynin? Qaala balaa, waa kaa ballan qaaday Alla subxaana leeyahay inaadan marna ku dulminaynin. Fayaquulu, markaas qofku wuxuu leeyahay: fainii laa aqbalu calaya shaahidan ila min nafsi. Cid kale inay ugu markhaati kacdo dulmi weeye, baanti ma rabo malaa'igii inay ugu markhaati kacaan, dulmi weeye. Marka maadaama aadan dulminaynin, anigaa markhaanti isku markhaanti kacaya buu yidhi. Fainii laa aqbalu calaya, maanta anigu aqbali maayo, shaahidan, wax markhaanti kaca, ilaa min nafsi mooye, aniga weydiiye wixii su'aalaha balow iska dhigay. Marka fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku leeyahay: awalaysa kafaa bii shahiidan? Anugu markhaanti kuguma filni miya? Waalmalaa'ikati alkiraam kaatibiin, waalmalaa'ikati alkiraami alkaatibiin, malaa'igta karaamaysanoo wax qortana markhaanti inay ku galaan ma rabtid miyaa? Kuguma filna? Qaala fayaruddu hada alkalaama miraara, dhowr goor baa lagu celinaya saas, yani anuu soo markhaanti kuguma filni, malaa'igteeda soo kuguma filna, mar walba waa diidaya. Marka maya, aniga unbaa isku markhaanti facaya. Fayukhtamu calaa fiihi, afka la xiraya marka ninkii doodaya afka la xiraya. Wayatakallamu arkaanuhu, waxaa hadlaya jawaarixdiisii, gacmihii iyo lugii baa hadlaya, bimaa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray bay ka sheekeynayaan. Goortii hadalka dhammaystaan afka loo furo, fayaquulu, wuxuu ku odhanaya: bucdan lakunna, Ilaahay ha idin fogeeyo, cankunna kuntu ujaadilu, or anigu idinkaana difaacay, idinkaana difaacay, idinkiyaa marka anigii dacweynaya oo iga hadlaya. Taasaa marka Allah subxaanahu wa tacala ayadda ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay: xataa idaa maa jaa'uuha, markay yimaadaan oo soo istaagaan, naarta la keeno, shahida calayhim, waxaa ku markhaanti kacaaya, samcuhum, maqalkoodii baa ku markhaanti kacaya, wa absaaruhum, araggoodii baa ku markhaanti kacaya, wa juluuduhum, jirkoodii baa ku markhaanti kacaya, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan, camalkay soo sameeyeen. Weliba dee aayaad kale ku tusayaan dhulka, xataa dhulkaynu ku soconayno waxaynu ku samayno maaragtay baa tilmaamaya. Suuratu Silsila tu Allah subxana watacaala ahaa yowma tuxaditu, yani maxaa leedahay, tuxaditu akhbaar ya aayadda saxadee suurada hoose weeye, ya yowma tuxaditu akhbaaraha, ya yowmaidin, sax kaasa, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, maalintaas ee maalintay ka warramaysa akhbaarteeda, hebel baa waxaa igu sameeyey, hebel baa waxaa igu sameeyey, hebel baa waxaa igu sameeyey.
Marka jirka keliya maahane, waxba hadlaya waxa weeyaan dhulkiiba xataa qofka ku markhaanti kacayaho. Marka saasa waxaa la yidhi, Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: lahum alacdaa'u waljuluudu xataa yaluumuunaha cala ashahaadati calayhim bima kuntum taktumuuna mina aladii kuntum tafcaluunahu, ilaa maaragtay uu tilmaamaya inay dood dhex marayso qofkii iyo jirkiisa dhex marayso, sida aayadda soo socotaaba ay sheegayso. Wa qaaluu, markaase waxay leeyihiin dadkii lagu markhaanti furay oo naarta taagnaa, lijuluudihim, jirkoodiiba waxay ku leeyihiin: lima shahidtum calayna, lima maxaybaad shahidtum noogu markhaanti furteen, calaynaa dushannada. Gacmihii jirkii bay la hadlayaan: war maxaa noogu markhaanti furteen, war maxaa dhacay? Qaaluu, markaase waxay leeyihiin: antaqanaa, waxaa naga hadalsiiyey, Allaahu, Ilaahay baa naga hadalsiiyey, subxaanahu wa tacaala, isagaa naga hadalsiiyey, alladii allihii antaqa kulla shayin, shay walba ka hadalsiinayay. Ila maanta wax qarsoon ma jiraane. Wa huwa allana khalaqakum, isagaa idin abuuray, awala maratin, markii horeba isagaa idin abuurayoo, wa ilayhi, alla xaggiisa baad, turjacuuna, u laabanaysaan oo maalinta qiyaamaha u laabanaysaan, idin soo celinaya. Markiisa hore alla idin abuuray, haddana isaga baa usoo laabateen. Marka yacni argagax ka badan ma jiro jirkaagii ama jirkeennii waynu ku markhaanti furay maalintaas qiyaamaha. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu noo dambi dhaafo inta adduunka joogno. Alla watuu qur-aankiisu ku lahaa, yani alyawma nakhtumu calaa afwaahihim fi suurati Yaasiin. Maanta way maalintaan xirayna afkooda, waxaan hadlaya jirka hadlaya, afkay maantaan xirayna. Marka nusuustu waa badan tahay. Yowma maalin weeye, ama wa yowma wadkur, dadka waxa u sheegtaa, yowma maalin yuxsharu lasoo ururinaayo oo lasoo kulminayo acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowyaashiisii. Xagee loo soo kulminaya? Ila naari, naarta loo soo kulminayaa. Fahum iyagoo oo yuusacuuna laysu celinayo oo la ururinayo. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, markay yimaadaan, shahida calayhim, naartii markay yimaadaan weeyaan, shahida calayhim waxaa ku markhaanti kacaya samcuhum, arag maqalkoodii, wa absaaruhum, iyo araggoodii, wa juluuduhum, iyo jidhkoodii, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Wa qaaluu, waxay odhanayaan, lijuluudihim, jidhkoodiiba waxay ku odhanayaan: lima maxaybaa shahidtum calaynaa noogu markhaanti kacdeen? Qaaluu, markaase waxay leeyihiin: antaqana Allaahu, Ilaahay baa naga hadal siiyey, alladii allihii antaqa ka hadal siiyey, kulla shayin, shay walba ka hadal siiya. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala khalaqakum, isagaa idin abuuray, awala maratin, markii horeba, wa ilayhi, ila Allahi, alla xaggiisaba, turjacuuna, laydin celinaya. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Intana marka waa lagu eedanaya, waa lagu ceebeynayaa jirka hadlay inay markii hore ahaayeen kuwa aan kala jeclayn adduunka markay joogeen. Wamaa kuntum, ma idin ahayn, tastatiruuna, kuwa iska asturo, iska qariya, an yashhada calaykum, dushiinna inay ku markhaanti kacaan, samcukum, maqalkiinni, walaa absaarukum, araggiinana iskama qarin jirin, walaa juluudukum, jirkiinana iskama idin qarin jirin inay ku markhaati furaan. Walaakinse danantum, waxaad malayseen oo mala ka soo qaadeen, an Allaha, alla subxaanahu wa tacala laa yaclamu, inuusan ogeyn, kaiiran, in badan, mima tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Malaha xun baa leeyahay kaas. Hadhow malaha waa lagu halaagaya. Daalikum dannukum alladii danantum baa leeyahay. Ciqaabta waxaa keenaya malihii Allah subxaanahu wa tacaala ay ka malaysanayeen Allah inuusan waxaan ogeyn. Qofka waxaa la rabaa marka in malaha uu hagaajisto. Xasan Albasri baa wuxuu odhan jiray xadiiskaa nabigu leeyahay: ana maca cabdii cinda dannihi bi wa ana macahu idaa dacaanii. Yacni anigu addoonkayga waxa iga filanaya baanahay, addoonkaygu waxa iga filanayo baanahay, maciisaanahay markuu ii yeedhana. Markaasuu wuxuu leeyahay: inamaa camalu nnaasi calaa qadri dunuunihim birabbihim. Ogaada, dadka camalkoodu hadba inta Ilaahay ka malayaan weeye, hadba inta Ilaahay ka malayso weeye. Haddaa malaxu Ilaahay subxana wa taala ka malayso, maca salaama. Hadba inta Ilaahay ka malay. Fa ama almu'minu, qofka mu'minka miyaa, dannaha uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka malaynaya buu hagaajiyaa, kabacdi camalkiisana waa hagaajiyaa. Wa ama alkaafir walmunaafiq, qofka gaalka iyo munaafiqa ahi waxay xumeeyaan malaha Allah subxaanahu wa tacaala ka qabaan, camalkoodu saasuu ku xumaanayaa. Kabacdi wuxuu akhriyay aayaddan: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum.
Marka waxaa la rabaa qofku inuusan dhiman, sida xadiis tilmaamayo. Xadiis baa wuxuu leeyahay, xadiiskii Jaabir radia Allahu tacaala canhu oo saxiixa Imaam Muslim, waxa uu leeyahay: laa yamuutanna axadukum aw laa yamuutanna axadun minkum, qof idinkeena ka mida yaanu dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu billaahi dan, ilaa inuu malaha Allah hagaajinayo mooye. In Ilahay subxana ku naxariisanayo, addoon baa tahay waxbarta, addoon diintii mataqaanaa ku dadaalaya baa tahay, tukanaya baa tahay, dembi ha kaa dhaco, laakiin inuu Ilahay kuu dambi dhaafayo haddaad toobad keento. Waa inaad mar walba saa malaha hagaajiso weeyaan. Qofkii yaanu dhimanayn ilaa inuu maaragtay malaha hagaajinaya mooye Allah subxaanahu wa tacaala. Fa ina qawman, qolo, qad ardaahum, waxaa halaagay, suu'a dannihim billaahi, malaha xumay Alla ka qabaan baa halaagay. Ilahay waxay ka filanayaan xun ayaa halaagay. Marka qof walba waxaa la doonayaa marka inuu maaragtay malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo goor u hagaajiyo. Wamaa kuntum, ma idin ahayn, tastatiruuna, kuwa iska astura, an yashhada calaykum, dushiinna inuu ku markhaanti kaco, samcukum, maqalkiinna, walaa absaarukum, araggiinna, walaa juluudukum, jidhkiinna inuu ku markhaanti kaco. Walaakin danantum, waxaad filayseen oo malaynayseen, an Allah, alla subxaana wa tacaala, laa yaclamu, inaanu ogayn, kaiira, in badanoo, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ka mid ah. Wadalikum, arrinkiinaasi, dannukum weeyaan, malihiinni, alladii, malahaasoo, danantum, aad ka malaynaysaan, birabbikum, rabbigiinnaba, ardaakum, in halaagay. Waxa maanta in halaagay oo halaagga idin keenaya wax kale maahane, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha xuna ka malaynayseen weeyaan. Fa asbaxtum, markaasaa waxaad noqoteen oo ahaateen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Malihii xumaa la ka malanayseen ayaa ciqaabka iyo cadaabta keenay. Wadalikum danukum weeye malihiinna, alladii, malihii, danukum aad danantum, aad ka malanayseen, birabbikum, rabbigiinba, ardaakum, ahlakakum, min halaagay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray bay ka mid noqoteen. Fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum wain yastactabuu famaa hum min almuctabiin. Fain yasbiruu, hadday sabraan. Ayaddan waxay tilmaamaysaa sabarna wax u tari maayo, sababta naarta bay gelayaan. Hadday calaacal la yimaadaan oo Ilaahay weydiista in la celiyaan, laga yeeli maayo. Oo Allah subxaanahu wa taala kale wuxuu leeyahay: qaaluu rabbana ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qawman daaliin, rabbana akhrijna minha fain cudna fa innaa daalimuun. Ilaahayow, waxaa naga qaalib noqday, yacni shaqinimadayda baa naga qaalib noqotay, wa kunna qawman daaliin baanu ahayn, qolo baadiya baanu ahayn. Rabbanaa akhrijnaa minha, naga saar Ilaahayow, fain cudnaa fainaa daalimuun. Haddaanu noqonno oo aanu ku noqonno waxaan samayno dembiyadii aanu dib ugu noqonno, fa innaa daalimuun. Aayad kale suurta Ancaam wuxuu leeyahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii dib loo celiyo, xataa intii adduunka aakhira laga soo cesho, adduunka la keeno, wixii laga reebay bay ku noqonayaan, dunuubta laga reebay bay ku noqonayaan, been bay sheegayaan. Marka Allah waxaa la yidhi, waxa uu yidhi: qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markay calaacalaan saa u qayliyaan oo Ilaahu dib noo celi yidhaahdaan, waa soo hagaagaynaa, qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa leeyahay. Aamus, waa ila hadlina, ku hooga meeshiin ayaa leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain yasbiruu, hadday dulqaataan oo naarta u dulqaataan, fannaaru, naar baa, mathwan lahum, hooyaatin u ah, meeshay gelayaan oo ku jiraayaan oo weligood ku jiraayaan naarta weeyaan. Hadday cataabaan oo yacni celis dalbadaan, se lagu macnanaya, hadday celis dalbadaan weeyaan, catawgana waa la yihahdaa. Famaa hum, iyaga ma aha, min almuctabiina, kuwa catawga laga aqbalaya ma aha, calacalkaa kuwa laga yeelaya ma aha. Oo aayaddaanu sheegnayba Allah wuxuu yidhi hadday noqdaan xataa dembiga ay soo galeen bay samaynayaan, xataa dembiga ay soo galeen ayay samaynayaan. Waqayadna allahum quranaa'a wazayanu lahum maa bayna aydihim wa khalfahum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.